Ninkan sawirkiisa aad aragtaan ayaa saacadii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay. Ninkan dabcan waxa uu ka mid ahaa raggii saaka isku dayay inay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee Xamar ee ay toogteen ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa muuqaalkan oo kooban inaan si kooban idinkula wadaago taariikh nololeedka ninkan iyo Al-Shabaab waxa uu ugu fadhiyey iyo muhiimadda dhexdooda uu ka lahaa. Ee soo dhawaada muuqaalkan inoo sheergareeya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Liibaan. Ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay xilli uu markaasi gaari ay qaraxyo ka buuxaan uu soo gelinaya magaalada Muqdisho, gaar ahaana nawaaxiga danwadaagaha ee Muqdisho ayaa lagu qabtay. Waxaana markii la qabtay dabcan sheekadiisa oo uu markaas isagu wareysi ka bixiyey ama faahfaahiyey qaabkii loo qabtay, uu ku sheegay in askarigii qabtay uu u bandhigay lacag markaasi 50,000 oo dollarka Mareykanka ah, balse uu ka diiday, sidaasina uu xabsiga kusoo galay. Haddaba ninkan qabiil ahaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Duduble. Al-Shabaabna waxa uu u qaabilsanaa in markaasi magaalada uu soo geliyo shakhsiyaadka loo diyaariyey in ay isku qarxiyaan dadka Soomaaliyeed iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Muddo dheer ayuu Al-Shabaab ka tirsanaa, ee howshaas ayuuna u hayay. Cid kasta oo markaasi isqarxisay magaalada gudaheedana kaalin weyn ayuu ku lahaa, oo isaga ayuu ahaa qofka magaalada soo gelinayay. Qaraxyada uu ka shaqeeyey iyo markaasi dhibaatada ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono ninkan waxaa ka mid ah weerarkii ka dhacay hoteelka Xayaat la yiraahdo ee magaalada Muqdisho, oo dad badan oo Soomaaliyeed uu muhiimna ahaa ay ku dhinteen. Sidaas oo kale weerarkii ee isgooska Soobatu ee ka dhacay ayuu sidaas oo kale ahaa maskaxdii ka dambeysay ee soo abaabulay. Dowladda Soomaaliya maadaama ay xirtay muddo dheer, Al-Shabaab waxa ay ku dadaalayeen ninkan in xabsiga laga soo sii daayo oo dhaqaale ayay markaasi adeegsanayeen, laakiin way suurageli weysay isku dayadii ay sameeyeen. Marar kala duwan ayay Al-Shabaab, sida xogta aan ku helayno, ee la wadaageen saraakiisha ugu sarreysa ee xabsiga dhexe maamusha lacago xoog leh in markaasi ay ku qaataan sii deynta ninkan, laakiin way suurageli weysay. Sidaas oo kale maxkamadaha dalka ayay isku dayo ka sameeyeen in ninkan qiil loo raadiyo, sidaas oo kale iyana way suurageli weysay, oo dowladda Soomaaliya ninkan xabsiga ayay kusii haysay iyadoo markaasi uu xukun markaasi suga ahaa. Sidaas oo kale waxaa ninkan la sheegay Al-Shabaab maadaama ay ka quusteen ninkan inay dhaqaalo ku furtaan in ay ka shaqeeyeen ninkan iyo koox kale oo xabsiga ku jiray oo Al-Shabaab ka tirsan in halkaasi iyagu si qasaba markaasi uga soo baxaan, laakiin taasina saaka ayay fashilantay oo waa ay suurageli weysay. Waxaa la sheegay ninkan in muddadii uu ka shaqeynayey ama Al-Shabaab uu la shaqeynayey uu ku guuleystay magaalada inuu soo geliyo in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo qaraxyo markaasi doonayay inay markaasi magaalada ka sameeyaan. Qaarkood hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaa markaasi ka hortagtay oo gacanta ayaa lagu dhigay, welina waa la hayaa. Kuwana way u suura gashay oo way isqarxiyeen oo meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah ayay isku qarxiyeen. Haddaba saaka macluumaadkii ugu dambeeyey ee ninkan iyo qaabka hay-adaha amnigu ay u toogteen ay markaasi aan ku helnay waxa ay sheegayaan in ay adkayd in la toogto, laakiin waxaa fududeeyey sida la sheegay ninkan iyo kooxda kale ee ka garab dagaalamayay in ay lugaha ka katiinadeysnaayeen oo ay xirnaayeen. Sidaasi daraaddeedna muddo kooban ayaa u suura gashay ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya in ay soo afjaraan kooxdan oo dooneysay in halkaasi ay isaga sii baxsadaan. Sidaas oo kale saacadihii ugu dambeeyey macluumaadka hay-adaha amniga aan kasoo xiganay waxay sheegayaan weerarkan in horey hay-adda FBI da Mareykanku ay markaasi horey u sheegtay weerarkan inuu dhici doono, iyadoo hay-adaha amniga si gaaran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA lala wadaagay macluumaadka in uu jiro qorshe weerar oo xabsiga dhexe ku saabsan. Sidaasi daraaddeedna way dhacday iyadoo aanay diyaargarow ka sameyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab dabeecad ay u tahay cid kasta oo dhankooda muhiim u ah in marka hore ay isku dayaan dhaqaale inay kusoo sii daayaan, marka ay ku guuldareystaanna isku dayadan oo kale ayay sameeyaan. Oo waxaan ogeyn in sanadii 2020-ka sidaan oo kale xabsiga dhexe ee Xamar Al-Shabaab ay isugu dayeen marar kala duwan inay kasoo daayaan xubno muhiim u ahaa, markii ay ku guuldareysteenna weerar kan lamid ah ayay isku dayeen. Sidaas oo kalena waa la afjaray maleeshiyaadkaas, sida saakaba loo afjaray shanta dagaalame ee ka tirsan Al-Shabaab ee xabsiga dhexe Xamar ku xirnaa. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena ayaad kula socon doontaa.